Assalaamu calaykum. Cadowgaaga ma la hadli kartaa adigoo xataa dagaal kula jira? Waxay u muuqataa waxaan macquul ahayn, laakiin taariikhdu waxayna tusinaysaa wax ka yaab badan. Maraykanka iyo Iiraan oo cadow isu ah way wada hadlayaan. Maraykanka iyo Taalibaan oo dagaalamayay way wada hadli jireen. Maraykanka iyo Midowga Sofiyeeti oo haystay kumanaan kun oo hub nukliyeer ah, xitaa iyaguna waxay lahaayeen kanaalo qarsoon oo wada hadal ah. Laakiin fariimaha yaa gudbinayay? Maxaa lagu heshiinayay? Haddii kanaalada qarsoon aysan jiri lahayn, ma dhici lahayd in dagaalo qaraar ee hadda socda aysan weligood istaagi lahayn? Taasi waa sheekada aan idiin haya caawa. Kusoo dhowaada Taariikhyahan Media. Waxaan rajaynayaa ilaa dhammaadkiina nala joogi doontaan. Waxaana idiin hayaa dhowr sheeko oo aad u xiiso badan oo ku saabsan sida waddamada iyo kooxaha marka ay dagaalamaan ay haddana dhanka kalento ay si qarsoodi ah ugu wada hadlaan. Tusaale ahaan, Faransiiska waxa uu ka dagaalamaya qaar ka mida waddamada loo yaqaano Saaxil. Sidoo kale Maraykanka iyo Taalibaan, Maraykanka iyo Iiraan, Jarmalka iyo sidoo kale dagaalkii labaad ee adduunka, Kuuba qadiyadeedii iyo sanadkii 1960-meeyadii sidii loo xaliyey iyo sida Maraykanka iyo Ruushka ay u wada hadleen, iyo sida hadda waddamada Iiraan iyo sidoo kaleento waddankaasi Maraykanka ay si qarsoodi ah u wada hadlayaan, iyadoo Madaxweyne Trump maalinimada Isniinta ahayd oo arrintaasi ku dhawaaqay oo uu sheegay. Waxaan rajaynayaa maqaalkan ama muuqaalkani marka uu dhammaado inaad wax badan ka faa'iidi doonto xogta gadaasha ama daaha gadaashiisa ka socota iyo sida daaha gadaashiisa siyaasadda loogu karkarayana aad wax badan ka faa'iidi doonto. Soo dhawaaw, daawade. Kanaalada qarsoon, sida cadowga si qarsoodi ah ay isula hadlaan. Faransiisku waxa uu daba socday hogaamiyaasha kooxaha hubaysan ee ku sugan dalalka la isku yidhaahdo Saaxil ee ku yaala galbeedka Afrika, isagoo weeraro iyo howlgallo militari ku qaadayay. Isla waqtigaasna wuxuu si qarsoodi ah ugu dirayay fariimo salaan, isagoo adeegsanaya in wejigiisa uu daboolan yahay, kaasoo si fiican u yaqaana dhulka saxaraha, xiriirna la leh madaxda qabaa'ilka iyo goobaha ay ku xoogan yihiin kooxaha kala duwan ee Faransiiska ula dagaashana. Sida siyaasadda mararka qaar ay u shaqayso, marka dagaal iyo hub la isku adeegsado oo labada dhinac ay isku dhacaan, waxaa bilaabma in mid ka mid ah uu isku dayo inuu ogaado: kow, dhinaca kale diyaar ma u yahay wada hadal? Labo, maxay yihiin shuruudihiisa? Saddex, muxuu doonayaa? Afar, in qiimo intee la eg ayay diyaar u yihiin inay bixiyaan si heshiis loo gaaro? Hase yeeshee, marka ay warbaahinta la hadlayaan, madaxda siyaasadeed badanaa waxay sheegaan inaysan suuragal ahayn, inaysan la xaajoonaynin cadowgooda ama aysan aqbalaynin dalabkiisa. Sababtu waa in wadahadal furan oo lala yeesho cadowga loo fasiran karo daciifnimo, islamarkaana uu shacabka siin karo fariin siyaasadeed oo aan wanaagsanayn. Laakiin kanaalada qarsoon ayaa dhibaatadaasi xallin kara. Labada dhinac waxay meel ka baxsan indhaha dadweynaha ku kulmi karaan iyagoo adeegsanaya qof ama dhinac saddexaad. Haddii wadahadalku fashilmo ama warbaahintu ay ogaato, siyaasiyiintu waxay xitaa diidi karaan inuu kulankaasi dhacay ama waxay iska fogaan karaan mas-uuliyadda kulankaasi. Inta u dhexaysay sanadkii 2008 ilaa 2013, dalalka reer galbeedka ayaa duqaymo iyo howlgallo militari ka waday hogaamiyaasha kooxaha hubaysan, laakiin isla waqtigaasi waxay si qarsoodi ah ula xaajoonayeen kooxahaasi iyagoo adeegsanaya dhinac saddexaad. Wadahadalladaasi waxaa ka mid ahaa arrimaha xiriirka lala sii deynta lahaystayaasha iyo arrimo kale. Dhinaca saddexaad ee waddamadaasi adeegsanayeen waxa uu ahaa ninka lagu magacaabo Mustafa Walad Imaam Ashafi. Qofka loo adeegsaday arrintani waxa uu ahaa siyaasi reer Mauritania u dhashay oo lagu magacaabo Mustafa Walad Imaam Shafi. Wuxuu si fudud u dhexgeli jiray ama ugu dhex safri jiray meelaha khatarta ah. Xiriirna waxa uu la lahaa dadka loo yaqaano taariikha iyo madaxda qabaa'ilka. Sidoo kale wuxuu haystay xiriiro iyo lambaro dad awood ku leh dalal badan oo Afrika ah. Maraykanka iyo waddankaasi Iiraan wadahadal ayaa dhex maray. Iiraaniyiintu Maraykanka waxay u yaqaaneen shaydaanka weyn, halka Maraykanka Iiraan uu u yaqaanay dhidibka sharta ama mixwari shar. Haddana saasay tahay waa wada hadlayeen. Waa sidee? Kanaalada qarsoon waxay cadowga u ogolaadaan inay isbartaan, Tijaabiyaan jawaabaha dhinaca kale, islamarkaana ay soo bandhigaan dalabyadooda iyadoo aan jirin ballanqaad sharci ah. Dalalka sida Switzerland, Qatar iyo sidoo kale inta waddankaasi Cumaan ayaa muddo dheer lahaa khibrad diblomaasiyadeed oo u saamaxaysa inay isu soo dhoweeyaan dhinacyada ishaya. Waxay mararka qaarkood ku guulaysteen in labada dhinac ay ku qanciyaan inay muddo dheer si hoose u wada hadlaan iyadoo warbaahinta aysan ogaanin. Xilligii madaxweynihii hore ee waddankaasi Maraykanka, Barack Obama, waddankaasi Cumaan waxay door weyn ka ciyaartay sidii mid ka mid a khilaafyadii ugu dheeraa ee u dhexeeya Maraykanka iyo sidoo kale waddankaasi Iiraan xal loogu heli lahaa. Waxay isu keentay Iiraan oo Maraykanka ku tilmaami jirtay shaydaanka weyn, halka Iiraaniyiintu ay ku tilmaami jireen, halka Maraykanku uu ku tilmaami jiray Iiraaniyiintu inay yihiin dhidibka sharta ama mixwari shar ama axis of devil wax la yidhaahdo. Labada dhinac waxay si qarsoodi ah isugu arkeen meel ka fog iftiinka warbaahinta iyo cadaadiska shacabka. Kulamadaasi qarsoodiga ah ayaa markii dambe saldhig u noqday wadahadaladii ka dhacay Geneva, kuwaasoo ugu dambeyn horseeday heshiiskii nuclear ee Iiraan iyo quwadaha waaweyn ay ku saxiixdeen sanadkii 2015-tii magaalada Vienna, caasimadda waddankaasi Austria. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan ee xilligaasi, Jawaad Shariif, iyo dhigiisii Maraykanka ee xilligaasi, John Kerry, waxay markii dambe Geneva ku yeesheen wadahadal rasmi ah. Master Shariif iyo xitaa ninka lagu magacaabo John Kerry ayaa socod waxa ay ku mareen wadooyinka magaalada Geneva, xataa iyadoo aysan saxaafadda ogaanin, islamarkaana aysan ilaalo la soconin. Markii arrintaasi lagu dhaliilay, Shariif waxa uu sheegay in labadooda ay yeesheen wadahadallo dhaba oo culus, mararka qaarna ay muhiim tahay in wadahadallada ay hakad galaan, kadibna qaar kale loo sii wadi karo. Wuxuu sheegay in tani ay ahayd arrin caadi ku ah diblomaasiyadda dhexdeeda. Markaan kasoo gudubna heshiiskaasi oo qarsoodi ku bilowday, markii dambeentana labada wadan ay qaateen heshiis 2015-tii, inkasta oo 2018-dii madaxweyne Trump xilligiisii hore uu heshiiskaasi ka baxay, haddana waxaan gelaynaa dhinacaas iyo Taalibaan iyo sidoo kaleento Maraykanka, heshiisyadii qarsoodiga ahaa ee dhex maray iyo ciddii garwadeenka ka ahayd iyo natiijadii marka ugu dambaysa laga gaaray qoriga Taalibaan iyo diyaaradda F-16-ka Maraykanka. Tusaale kale oo caan ah waa wadahadaladii u dhexeeyey dowladda Maraykanka iyo Taalibaan. Labada dhinac waxay Qatar ku yeesheen wadahadallo, kuwaasoo markii dambe horseeday heshiiskii Dooxa oo la saxiixay 29-kii Febraayo 2020-kii. Laakiin ka hor intaan heshiiskaa la gaarin, waxaa jiray kulamo qarsoodi ah oo labada dhinac ay isku baranayeen. Labada dhinac ma aysan doonaynin inay si rasmi ah u shaaciyaan kulamadaasi ka hor inta aysan la ogaanin ama uusan ogaanin dhinac walba dhinaca kalento waxa uu doonayo, shuruudaha uu leeyahay iyo damaanadda uu bixin karo. Sanadkii 2011-kii, waa 11 sano kabacdi markii dagaalka Afghanistan uu socday, wargeyska reer Ingiriis ee lagu magacaabay Daily Telegraph waxa uu qoray in diblomaasiyiin reer galbeed ah ay sheegeen in wadahadallo qarsoodi ah oo sahmin ahaa ay u dhexeeyeen Washington iyo Tel Aviv, laakiin markii dambe ay burbureen kadib markii faahfaahinta wadahadallada loo dusiyey warbaahinta caalamka. Sida laga soo xigtay warbixinta Daily Telegraph ee qortay, qarsoodi buuxda waxay ahayd shardi muhiim ah oo kulamo badan oo ka dhacay wadamada Jarmalka iyo Qatar, Maraykanka iyo Taalibaan ay isku hor fadhiisteen. Wadahadalladu waxay burbureen kadib markii mas-uul ka tirsan dowladda Afghanistan uu warbaahinta u dusiyey faahfaahinta wadahadallada. Xitaa waxa uu sheegay qofka ka socday dhinacaas iyo Taalibaan oo magaciisa uu saxaafadda la wadaagay. Switzerland waxaa loo arkaa meesha uu cadowga isugu yimaado. Geneva iyo Zurich, magaalooyin cadowga ay ku kulmaan. Muddo tobanaan sano ah, Switzerland waxay ahayd meel ku habboon oo ay ku kulmaan cadowga iyo dhinacyada ishaya, iyagoo ka fog indhaha warbaahinta. Waxay martigelisay wadahadallo u dhexeeya sirdoonka Iiraan iyo Maraykanka. Waxay fududaysay heshiisyo isdhaafsi maxaabiis oo dhex maray labada dhinac, waa Maraykanka iyo sidoo kale Iiraaniyiintu. Tan iyo markii la riday shaahii Iiraan, Switzerland waxay noqotay mid ka mid a kanaalada xiriirka qarsoon iyo kan rasmiga u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Waxay sidoo kale martigelisay Muddaba kulamo aad xasaasi u ahaa oo qarsoodi ahaa oo u dhexeeya wadamada Armeniya iyo Turkiga, oo markii dambe inta heshiis wada galay, islamarkaana isku khilaafsanaa gobolka lagu magacaabo Nagorno Karabakh. Dhinaca kalento, Bakistan ayaa iyadana waxay ka mid ahayd meelaha adduunyada isu soo dhoweynaysay, fariimahana la marsiin karay. Sanadkii 1971-dii, Maraykanku wuxuu raadinayay hab qarsoon oo uu ku yareeyo khilaafka kala dhexeeya waddankaasi Chinaha, islamarkaana uu u abuuray isfaham horseedi kara in la wiiqo awooddii Midooda Sovieti, iyadoo Chinaha lasoo dhoweysanayo. Sida laga soo xigtay kaydka dukumiintiyada amniga qaranka ee Maraykanka, madaxweynihii Bakistan ee xilligaas, Yaxya Khan, ayaa ka qayb qaatay hawshaasi. Dowladda Romania iyo nin la oran jiray Jen Steney oo xiriir la lahaa safaaradda Chinaha ee Baris ayaa sidoo kale qayb ka ahaa dadaaladaasi. Laakiin dowladuhu ma aha dhinaca keliya ee isku xiri kara cadowga. Sidaa daraaddeed, Mustafa aan sheekadiisii dib ugu laabanno. Waa Mustafa Awalad Shafi. Ma ahayn qofkii ugu horreeyey ee dunida ee dhexdhexaadiye qarsoon noqda oo xiriir sameeya dhinacyada dagaalamaya. Sidaan hadda idiin sheegay, dhinacyo kalenta ayaa jiri karay. Waxaa jiray nin kalento asagana wadaad kiniisadda waddankaasi Ingiriiska ka tirsanaa oo asagana ka qayb qaatay siduu isu soo dhoweyn lahaa kooxo badan iyo wadamo badan oo ishayay. Sanadkii 1980-meeyadii, wadaad iyo ergey kiniisadeed oo British ah oo la oran jiray Terry White ayaa ku guulaystay inuu ka shaqeeyay sii deynta qaar ka mida lahaystayaal lagu haystay dalkaasi Iiraan, kadib markii uu ka odeeyey labada dhinac. Kadib sanadkii 1983-dii, wuxuu wadahadal la galay hogaamiyihii Libiya ee xilligaasi, Mucamar al Khadaafi, si loo sii daayo lahaystayaal reer Ingiriis ahaa oo lagu haystay gudaha waddankaasi Libiya. Waa uuna ku guulaystay. Labadan guulood waxay ku dhiirigeliyeen wadaadka reer Ingiriis ee lagu magacaabay Terry White ee kiniisadda ka tirsanaa inuu howlgal kale ka bilaabo dhinacaasi waddankaasi Lubnaan, halkaas oo isku dayey inuu ka shaqeeyo sii deynta lahaystayaal reer galbeeda. Laakiin markaana isaga ayaa la qabsaday. Wuxuu ku dhammaaday xabsi gaar ah oo uu ku jiray 1763 maalmood, oo u dhiganta 4 sano iyo 10 bilood, sida ku xusan taariikh nololeedkiisa. Gantaaladii nukliyarka iyo saxaafadii sirdoonka. Maxaa dhex maray Maraykanka iyo Midooda Sovieti oo isku hayay arrinta waddankaasi Cuba? Inkasta oo la filayay in ay labada dhinac dagaal hub nukliyara uu dhex mari karo, laakiin haddana ugu dambayn arrintoodii waa lasoo gebagabeeyey. Yaa ka odeeyey? Waa su-aal kale. Sanadkii 1962-dii, dunidu waxay muddo 13 maalmooda istaagtay meel aad u dhow dagaal nukliyara oo baabi'in karay dad iyo dalal badan. Sababtu waxay ahayd xiisadda gantaaladii Kuuba loo bixiyey markii dambe. Labada dhinac ee khilaafka u dhexeeyey waxay kala ahayn Midooda Soviet iyo Maraykanka. Midooda Soviet xilligaasi wuxuu haystay qiyaastii 45,000 oo madax nukliyeera, halka Maraykanku uu horey u adeegsaday bam atomiga oo boqolaal kun oo qof ay ku dhinteen Hiroshima iyo Nagasaki, Jaban, sanadkii 1945. Maraykanku wuxuu ogaaday in Sovietku si qarsoodi ah Kuuba ugu rakibay 40 gantaal oo balastiga iyo sidoo kaleenta 45 madax oo nukliyeera. Kuuba waxay ku taalay qiyaastii 90 mayl oo keliya meel u jirta xeebaha Florida, waddankaasi Maraykanka. Maadaama Maraykanku uu ka cabsi qabay dagaal nukliyeer oo lala galo Soviyetka, wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka waxay xitaa agaaraha Washington ku rakibtay gantaalaha hawada laga difaaco. Xiisadda oo aad u sarraysay darteed, labada dowladeed waxay si toosa u geli waayeen wadahadal degdega. Kibir siyaasadeed iyo cabsi laga qabo inay daciifnimo u muuqato ayaa ka dhigtay in la raadiyo kanaal qarsoon. Sidee xidhiidhku u bilowday? Labada dhinac waxay fariimo isdhaafsadeen iyagoo adeegsanaya laba qof. Qofka koobaad waxaa lagu magacaabaa John Scully, waa weriye Maraykan oo ka tirsanaa kanaalka afka dheer ee lagu magacaabay ABC News. Qofka labaad waxaa lagu magacaabaa Alexander Fomin, waxa uu ka shaqaynayay safaaraddii Sofiyeetka ay Washington ku lahaayeen. Waxaa markii dambe la ogaaday Fomin inuu dhab ahaantii ka tirsanaa ama uu ahaa sarkaal ka tirsan KGB da, sirdoonka ee waddankaasi Midooda Sovieti. Magaciisa dhabtaana uu ahaa Alexander Vaglezov. 26-dii bishii Oktoobar 1962-dii, Fomin wuxuu Scully u sheegay in Kremlinka, oo ah aqalka Ruushka looga taliyay Midooda Sovieti, uu diyaar u yahay gantaalada Kuuba inuu kala baxo, laakiin sharuudo ay jiraan. Maraykanku waa inuu joojiyaa qorshaha uu ku doonayo inuu Kuuba ku duulo. Wuxuu sidoo kale jiray arrin ku saabsan in Maraykanka uu gantaaladiisa kala baxo wadamada Turkiga iyo Britain, shuruudahaasi oo markii dambe Maraykanka uu ogolaaday markii xiisadda la xaliyey.
Labada dal waxay sameeyeen wax loo yaqaanay taleefanka cas, si xiriir toosa loogu sameeyo Aqalka Cad ee looga taliya Maraykanka iyo aqalka Kremlinka ee Midooda Soviet xilligaasi looga talinaya, haddana Ruushka looga taliyo. Sidoo kale, 5-tii Agoosto sanadkii 1963-dii waxaa la saxiixay heshiiskii xadidayey tijaabooyinka hubka nukliyeerka, hoosna u dhigay nukliyeerka labada dhinac. Haddii aan aadno dhinacaas iyo waddankaasi Vietnam, yaa ka odeeyey Maraykanka iyo Vietnam? Mararka qaar kanaalada qarsoon kama yimaadaan dowladaha iyo diblomaasiyiinta oo keliya. Tusaale ahaan, shirkii caalamiga ahaa ee siyaasiyahanada ay ku yeesheen meesha lagu magacaabo Pugwash oo lagu qabtay waddankaasi Poland ayuu ninka lagu magacaabay Henry Kissinger ka faa'iidaystay. Sanadkii 1967-dii, dhakhtar iyo cilmi baaro Faransiis ah oo lagu magacaabi jiray Albert Markovich ka codsaday inuu fariin gaarsiiyo hoggaanka shuuciga ah ee Vietnam ee Maraykanka dagaalka kula jiray. Xilligaasi Kissinger wuxuu shirka uga qayb galay isagoo ah professor cilmiga siyaasadda ka dhiga jaamacadda Harvard. Wax xil oo diblomaasiyadeedna uma uusan haynin dowladda Maraykanka, laakiin isxilqaan shakhsi ayuu sameeyey. Dhakhtarka lagu magacaabo Markovich wuxuu Vietnam u tegay isagoo ka tirsan howlaha bini'aadanimada ee Qaramada Midoobay xiriirka lalahaa. Bishii Luuliyo sanadkii 1967-dii waxa uu gaaray Hanoi, halkaasina waxa uu bilaabay inuu noqdo ama uu sameeyo xiriir qarsoodi ah oo u dhexeeya labada cadow, waa Maraykanka iyo Vietnam, isagoo isku dayay in la joojiyo dagaaladii ka socday waddankaasi Vietnam muddo 20 sana Maraykankana ay kula jireen. 1-dii Agoosto sanadkii 1967-dii, Henry Kissinger wuxuu madaxweyne Lyndon Johnson oo ah madaxweynihii Maraykanka u gudbiyey qoraal uu ku sheegay in la furay kanaal cusub oo xiriira oo lala sameeyey dowladdii Vietnamta Waqooyi oo Hanoi fadhisay. Kanaalkaasi waxaa markii dambe loo bixiyey Operation Pennsylvania. Dukumentiyada ayaa sheegaya in Markovich oo ah dhakhtar Faransiis ahaa iyo saaxiibkiisa oo Faransiis ahaa lagu magacaabi jira Raymond Aubrac oo ka shaqaynaya hay-adda cunnada adduunka ee loo yaqaano FAO ay la kulmeen hogaamiyihii Vietnam ee xilligaasi, Ho Chi Minh. Waxay gaarsiiyeen dalab ka yimid Maraykanka. Arrintaasi ayaa markii dambe gacan ka geysatay in la joojiyo duqaymihii lana bilaabo wadahadallo rasmi ah. Wadahadalladaasi waxay ugu dambeyn horseedeen heshiiskii nabadda ee Baariis, kaasoo la saxiixay sanadkii 1973-dii, laguna soo afjaray dagaalkii Vietnam iyo Maraykanka u dhexeeyey muddo ka badan 20 sano. Dhinacaas iyo waddankaasi Jarmalka, inta uu socday dagaalkii labaad ee adduunka, waxaa jiray haweeney loo adeegsaday in ay Jarmalka warbixinno ama wadahadallo ay ka soo qaadi karto. Xilligii dagaalka adduunka sidoo kale waxaa jiray kanaalo qarsoon. Iyadoo dagaal xooggan uu ka socday goobaha dagaalka, hogaamiyaashii Yurub waxay weli heli kareen dad gaara oo si aan rasmi ahayn ay ula xiriiraan, gaar ahaan dadka ka tirsan dabaqada sare ee loo yaqaano aristocratka. Intii lagu guda jiray sanadkii 1930-meeyadii, haweeney aristocrat ah oo Australia u dhalatay laguna magacaabi jiray Stephen Julian Von waxay noqotay kanaal xiriir qarsoon u dhexeeya dowladdii Jarmalka iyo qaar ka mid ah awoodihii ama wadamadii ee reer Yurub ee uu hogaaminayay Ingiriiska. Warbixinno kala duwan ayaa sheegaya in haweeneydana ay ahayd qof aad u qurux badan, islamarkaana ay lahayd xiriiro badan oo dalal kala duwan ay lalahayd. Waxay gudbin jirtay fariimo af iyo qoraal oo qarsoodi ah u dhexayn jiray mas-uuliyiintii Jarmalka iyo kuwii Ingiriiska ah oo waagaasi dagaashanaa. Ujeeddadu waxay ahayd in la ogaado haddii ay suuragal tahay in xiisadda la dejin karo lana furi karo waddooyin diblomaasiyadeed. Sida laga soo xigtay isla warbixintaasi, madaxweyne Roosevelt, madaxweynihii Maraykanka ee xilligaasi, ayaa Stephen gabadhani wuxuu ku tilmaamay haweeney ka khatar badan 10,000 oo rag ah, taasoo loo nisbeeyey awoodda ay u lahayd inay gasho goobaha ugu sarreeya uguna saamaynta badan dhinaca siyaasadda. Sheekada waxaa sidoo kale lagu xusay dukumiintii laga sii daayay hay-adda sirdoonka gudaha ee waddankaasi Ingiriiska ee lagu magacaabay MI5. Dukumiintiyadaasi waxay sheegayaan in President Stephen loo adeegsaday kanaal gadaale oo aan rasmi ahayn oo si heer sare ah arrinta uga shaqayn jiray, ama kanaal qarsoon, kaasi oo isku xirayay hoggaankii waddankaasi Jarmalka iyo kii waddankaasi Ingiriiska sannadihii 1980-meeyadii. Iyadoo ka faa'iidaysanaysay maqaamkeeda sare, waxay gudbin jirtay fariimo iyo aragtiyo af iyo qoraal ah oo u dhexayn jiray Dhinacaas iyo Jarmalka iyo mas-uuliyiinta reer British. Ujeeddadu waxay ahayd in la ogaado mowqifyada siyaasadeed ee labada dhinac iyo haddii weli ay jiri karaan wada hadallo. Awoodda haweenaydani ay lahayd ayaa waxay muran markii dambe dhalisay iyo sida Jarmalka ay xiriirka ula lahayd. Waxaa xitaa lagu eedeeyey in ay basaasnimo ka samaysay gudaha waddankaasi Maraykanka iyo dalal kale oo reer galbeeda oo Jarmalka ay u hilinaysay, maadaama Australia iyo Jarmalka xilligaasi ay saaxiibo ahaayeen. Laakiin iyadu ma ahayn haweeneyda keliya ee loo adeegsaday gudbintani. Waxaa jiray haween kalento oo isla noocan oo kale loo adeegsaday. Kanaalo qarsoon ma xirmi karaan? Waa su-aasha ugu dambaysa aan isweydiinayno. Muuqaalkani waxaan kusoo gebagabaynayaa in kanaalada qarsoon ee siyaasaddu aysan u muuqan in weligood ay dhammaanayaan. In ka badan 80 sannadood kadib dhacdooyinkii hore ayuu madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump sheegay Isniintii aynu kasoo gudubnay inuu leeyahay kanaal xiriir oo qarsoon oo uu kula xiriiro qaar ka mida mas-uuliyiinta Ilaalada Kacaanka. Waana sababta igu dhalisayba inaan maqaalkani raadiyo, isla markaana aan soo koobo haddii xiriiro hore oo noocan oo kaleento adduunyada soo maray ay jiraan. Wuxuu sidoo kale sheegay inuu xiriir gaara la leeyahay Xamaas. Fikradda ugu weyne ee muuqaalkani ayaa ah, wuxuu si guud u sharaxayaa hal arrin: marka laba dhinac ay si rasmi ay isu diidaan, xataa haddii ay dagaal ku jiraan, taasi micnaheeda ma aha in xiriirkooda uu gebi ahaanba uu go'ay. Mararka qaar waxaa jira kanaal labaad ama back canal wax la yidhaahdo oo qarsoon. Kanaalkani waxaa lagu isticmaali karaa in lagu tijaabiyo rabitaanka labada dhinac, in lagu ogaado shuruudihiisa, in la isku dhaafsado fariimo, in maxaabiis ama halahaystayaal la isku weydaarsado, iyo in heshiis nabadeed loo diyaariyo, ama xitaa in laga hortago dagaal weyn oo dhici kara. Sidaa daraaddeed, diblomaasiyadda qarsoon mararka qaar waxay noqotaa waddada ugu horreysa ee keentay in cadowga ugu dambeyn miiska wadahadalka ay soo wada fadhiistaan. Kadib markii aad daawatay muuqaalkani, maxaa kaaga baxay sida ay u shaqeeyaan siyaasadda caalamka, gaar ahaan wadamada uu dagaalka ka dhexeeyo, iyo sida xogta wadahadalka isu weydaarsadaan? Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Inta aan mar kale kulmayno, waxaan idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.